Soo dhigo commentiga hoosta ka sii qoraya, magaciisana waa la yaqaan, isagana waa la yaqaan, isagana waa dambiila. Weliba waxaa looga dhigayaa markhaanti commentigii uu qoray oo maxkamadda lagu geynaya. Runtii dadka la rabo inay ilaashadaan waxay ku soo dhinteen idinka weeye, inaad waardiyaysataan oo qof kasta oo qalad ka gelaya aad idinku soo qabataan baa la rabaa. Ama dhaqan ha ahaado, ama madax ha ahaado, ama saxufiyiin ha ahaato, ama cidda, ama gabdha ha ahaato, ama wiilal ha ahaato. Dadkan iska hadlaya waxay doonayaan samaynayaan, waxay ku kor soconayaan guushiinnii iyo dhiiggiinnii iyo waxaad aad ku soo tacabteen ayay ku dulugeynayaan, farafaraynayaan, ku ciyaarayaan. Miyaad yeelaysaan in wixii aad ku soo dhimateen lagu ciyaaro, la farafareeyo? Waxaan leenahay anana yeeli mayno. Waa go'aan dhaqanka ka soo baxay. Ciidamada xasilinta keliya ma aha inay khamri doontaan ama qof xabad ridaya ma aha inay keliya doontaan. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo wiilkaa iyo gabadhaas waxaa lagu soo xidhay hadallo dadka isku diraya oo kicin samaynaya ayay ku xidhan yihiin oo saldhiggay ku jiraan baan rabnaa. Taasaan rabnaa. Ma rabno in dadka la kala qaybiyo. Ma rabno in meeliha maxaa dadku dugsanayaan oo laleeyahay waa la yaqaan Dhulbahante, qabyaalad baa loo taabtaa, reer hebel iyo reer hebel iyo waxaana laysku hayaa iyo waxaana laysku hayaa, laysku soo jeesto.
Kuwa commentiga qoran ku dar.
Commentiga laftiisa waa la haystaa, garaadka waa maqlaseen. Midkuu soo dhigo, markuu soo dhigo mid doonaya inuu doonayo inuu qabyaalad ka soo dhigo wax soo caddayn kale uma baahna. Commentigii baa laga soo saaraya internetka. Adigu ma qabtay, magacan ma leedahay, sawirkaagi maya, isagaa lagu maxkamadaynaya. Waxaan rabnaa inaan ilaashanno nimcada Ilaahayna siiyey, inaan ilaashanaa la rabnaa. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa inay tahay xafladdii ugu horreysay oo Laasacaanood dhisimado isku dhan ay ka soo wada qayb galaan. Garaadku xuurto waa maruu xuurto ku haysan jiray baa jira keligiis meesha, laakiin waxaan u malaynayaa waa la isugu yimi haddeero. Waxa weeye, waa xafladdii ugu horreysay oo dugsi sare, qoladan dugsiga sare ee Gadway aasaaskiisii aanu raggii wax ka aasaasay baan ardadii ugu horreysay ee la keenay maalintii ugu horreysay carruurtaydaa ka mid ahay. Waxaan xusuustaa Daawud Bisle iyo rag aan ka xusuusta ayaa bilaabay. Ciyaalkaygu ilaa haddeerna waa dhigtaan, waa meesha keliya ay ka aflaxaan. Waxaanu leenahay Gadway waa ka tirsannahay, horu socdaanu leenahay. Xafladdani waxa kaloo ay samaysay, guulaha ay samaysay waxaa ka mid ah in agoomihii ay ku casuumeen jaamacadaha, dhagtaradii jaamacadaha inay intay soo casuumeen ay inaga qaadeen agoomihii aabbahood ama hooyadood ay ka bixin jirtay fiiga, inay yidhahdaan bilaash baan ugu dhigana. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo ku darayaa waxa weeye, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in Muuse Biixi uu meediyada ka qirto ciidankii qaranka iyo wuxuu sheegi jiray intuu waayey inuu yidhaahdo waxaan dhiiri gelinaya ciidamo maleesiyaadka Habar Jeclo. Muuse, waa ku faraxsannahay inaad sidaa u jabto, inaad aftaaggaagii iyo sidaad afka u taagi jirtay inay ku baddo dadka reer miyiga ah ee deriska inaad tidhaahdo waa bogaadinayaa. Jabkaagay muujinaysaa, Habar Jeclana way garanaysaa inaanu deris nahay in badan oo Habar Jeclo ka mid ah oo dhaqankooda waa wada xidhiidhnay. Waxaan ku nidhi dadkeenna yayna isdilin, dadka yaan la isku dilin, dadka nabad ha loo raadiyo. In qolyo kale oo cadaawad rabo oo uu ka mid yihiin ina Kaahiniyo oo dhinac socda oo kuwaa doonaya inay fashiliyaan oo xabad ay ridaanna waa ognahay. Waxaan leenahay kuwa nabadda iyo wanaagga rabo waa mahadsantiina, yaan laydinka guulaysan, yaan dadka la isku dilin. Muusena waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad guuldarradaada inaad qirato oo aad tidhaahdo waxaan leeyahay ma garanaysaa si aad u hadashay, aad u hadashay meelaya ku jirtaa. Dhallinyarada jamaahiirta waxaan leeyahay, dhallinyaradii jamaahiirta ahayday, qoriga silsilada le iyo timaha aad la baxasaan iyo idinla tegin, waxbarashada kusoo noqda, waxbarashada ha lagu soo noqdo. Waxa ugu wanaagsan ninku inuu wax barto. Dhakhaatiirtii iyo injineeradii iyo dalkii dadkan wixii hoggaamin lahaa askar waa haysanaa, askar nagu filan waa haysanaa. Meel fiican baadna keenteen, dadka waad kiciseen, meel wanaagsan baad wax keenteen, laakiin waxaan rabnaa inay waxbarashada kusoo noqotaan. Timaha xiira. Waxaanu leenahay qoriga silsiladana guriga dhiga ama askarta ku wareejiya. Jaamacadii nin walaba iskuulka meeshaad ka dhigan jirtay, meeshaad ka dhigan jirtay Iskuulka ka gal, waa lagu bedelaya, dadku bedelaya waa haynaa, askar nagu filan waa haynaa. Waxaan aad iyo aad u jecel lahay in waxbarashadu horumarto. Waxa lagu horumaraa waxa weeye waxbarashada weeye. Waxbarashadaynu xooga saaraynaa. Waxaan leenahay waa ducaynaynaa, Allah ina barakeeyo, Allah ina barakeeyo. Waxbartaan leenahay dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan leenahay Ilaahay nabad ha kusoo dabaalo. Nabad waa haysana, Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Cid kasta oo ina soo aadana Ilaahay waxaan ka barya inuu guusha inaga siiyo.